Waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaani. Waajibka ugu horeeya ee dadka mu'miniinta ah lagu waajibiyey, awalu waajibin macrifatullah, waajibka ugu horeeya waa Ilahay in la barto, Ilaahay la garto. Markaasaa Ilaahay jalla wacala la caabudi karaya. Markaad garatid awooddiisa, cadamadiisa, jannadiisa iyo naartiisa, naxariistiisa iyo cadaabkiisa, markaad ka warhaysid ayaad in badan iska ilaalin karaysaa. Alkhawfu biqadri almacrifa, kolba shayga intaad garanaysid baad ka cabsanaysaa. Soomaalidu maxay ku mahmaan? Libaax ninkaan garanayn baa ha ayaa lax ka ritaa, uu iska daba eryan hadduu ma garanayo. Markaanu arag, ma ogtahay, nin reer magaala hadduu yahay uu iska eryanayay, lafahaaga la baxsan ma garanayo. Marka maxaan oga jeedaa? Walilahi almathalu laclaa. Ambiyadu Allaha jalla wacala bay si dhaba u barteen. Nebi Ayuub 18 sannuu xanuunsanayay, laakiin 18 sanno kadib ayuu Ilaahay jalla wacala gacmaha hoos dhiganayay. Intii kaleo dhan uu ka xishooday inuu Ilaahay uu caafimaad weydiisto, isagoo intaasoo sanno lasoo caafiyey. Yastaxyi min Allahi caza wajal: yaa rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilow dhibaata ay taabatay, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariista badan labaa tahay. Fastajabnaa lahu, isla markiiba Ilaahay jalla wacala waa soo ajiibi. Wakashafnaa maa bihi min dur, dhibaatadii haysato dhanna Ilaahay jalla wacala waa ka dulqaada. Awlaaddiinna Ilaahay jalla wacala awlaad badan ba Ilaahay u hibeeyey iyo maal badan. Sida xadiiska saxiixa uu ku yimid, isagoo maalin maydhanaya in ayax dahaba lagu soo daadiyey, ayax dhanoo dahab ka samaysan. Ka warrama haddii laynii keeni lahaa, soo layskama jecla? Isagoo maydhanaya ayax dhanoo dahaba, markaasaa midhmidhii xagga u duushay buu soo ceshanaya uu soo ururinaya. Ilaahay jalla wacalaa baa la soo hadlay: yaa Ayuub, Ayuubow, miyaanan kaa qani yeelin? Midhmidhaa kaa baxsatay inaad dib u soo ceshatid miyaadan ka qani ka ahayn ood intaad haysatid baaba ka badane? Maya buu yidhi, Ilaahayow, deeqdaada marnaba qani kama noqonayo. Marka walaalayaal, ambiyada u fiirso, waxay adkeeyeen cilaaqadii Ilaahay jalla wacala kala dhexaysay. Maanta lambarka keliya aynu u baahanay inaynu saxno waa lambarka xagga Ilaahay jalla wacala. Labada daaroodba lambaraantoodao dhan baa hagaagayay, soo sidaa maaha? Haddaynu halkaa lambar hagaajinno, Ilaahay jalla wacala, walaalayaal, lambarkiisa raalligelina, isaga cibaadadiisa wanaajinno, keligii caabudno, keligii rajayno, keligii tala saaranno, Ilaahay jalla wacala la heshiinno, la saaxiibno, Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelinno. Laanna Ilahay wuxuu kaaga raalli noqonayaa wanaaggii iyo khayrku ku faray inuu kaa arko, inuu mar walba kaa arko nicamtu ku siiyey ee faraha badan adigoo Ilaahay jalla wacala ku caabudayay. Culimmadu waxay tilmaamaan shukriga meesha ugu horraysa, mahadnaqu waa maxay? Waa sarfu nicam ilaa maa yurdi lmuncim, nicmadihii in loo iilo wixii Ilaahay jalla wacala raaligelinayay. Nicmadda Ilaahay ku siiyun Ilaahay ha ku caasinin. Aragga yayna siiyey? Allah. Aragga Ilaahay ha ku caasinin, xagga khayrka oo la kac. Maqalka yayna siiyey? Allah jalla wacala. Xagga khayrka oo la kac, Ilaahay ha ku caasinin. Xubnaha Ilaahay jalla wacala ina siiyey oo dhan baa la doonaya inaynu ku hoggaansanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Udkhuluu baa Ilaahay leeyahay, soo gala. Fi silmi ay fi lislaami, islaamtinimada soo gala baa Ilaahay yidhi, kaafatan, si dhammaystiran dhammaantiin soo gala. Xubnihiinoo dhanna ka islaama. Indhaha waa inaad ka islaamtaa, dhagaha waa inaad ka islaamtaa, gacmaha waa inaad ka islaamtaa. Xubnaheennoo dhanba inaynu ka dhigno munqaadiina lilaahi caza wajal, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Marka Ilaahay jalla wacala ina arko inakoo cibaadadiisii, cibaadada isaga u badhax yeelayna, baryada isaga u badhax yeelayna, kamaalu lmaxabati lilaahi caza wajal, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u jecel, kamaalu liimaani billaah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u rumaysan, kamaalu lkhawfi min Allah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala uga cabsanaya, kamaalu rajaa'i lilah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u rajaynaya, kamaalu tawakuli cala Allah, si dhammaystiran Ilaahay jalla wacala u tala saaranaya. Arrimaha marka Ilaahay naga arko, Ilaahay wayna jeclaanaya. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, Ilaahay bay jecel yihiin, Alla weynana waa jecel yahay. Nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay jalla wacala arrintaad adigu la timaadid baa Ilaahay kugula tacaamulaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaad Ilaahay jalla wacalaa jeclaatid, man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, qofka taaka ii soo dhowaada, taaka cibaadaa qofka ii soo dhowaada, dhudhun baan u soo dhowaanayaabaa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, dhudhun ninka ii soo dhowaadana baac ayaan u dhowaanaya. Labadaa gacmoodoo la kala furay in leeg baan u dhowaanayaabaa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Allahu akbar.
Waman ataanii yamshi, qofka ii yimaada isagoo soconaya, ataytuhu harwalatan, anoo ruclaynayaan u tegaya oo naxariistaydiioo degdegaysaa gaadhaysa baa Ilaahay jalla wacala leeyahay. Inaynu in yarun soo ruqaansannaa Ilaahay doonaya suu nicmado badan Ilaahay noo siiyo. Inaynu in hore u soo soconnaa Ilaahay doonaya. Alladii yataqadam yuqadimuhu Allah, ninkay soo hormariya Ilaahay jalla wacala baa hormarinaya. Walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa ku leh, qofku ka zuuli maayo inuu isdibdhigayo xagga khayraadka, cilmiga barashadiisa, cilmiga ku dhaqankiisa, cilmiga faafintiisa, cibaadada tegitaankiisa, cibaadada falitaankeeda, inuu qofku isdibdhigayo oo khayraadka uu ka gaabinayo, kama zuulayo ilaa Ilaahayba uu dibdhigo. Lanna marka la arko, marka Ilaahay jalla wacala arko adoo mar walba isqadimaya, inta kaa dhimanaya kugu daraya Allah jalla wacala, Ilaahay baa kuu kaamil yeelaya. Marka walaalayaal, inaynu macrifada Ilaahay subxaana wa tacala, maanta waxaynu u baahannahay inaynu lambaraanta Ilaahay hagaajinno si lambaraanta dunidoo dhan baynu ugu hagaagto. Labada daarood in la liibaano, labada daarood in la guulaysto, labada daarood ciz iyo sharaf in la helo, rayrayn iyo raxmad lagu noolaado, waxaa sabab u ah Ilaahay jalla wacala inaad raalligelisid bas. Iimaan iyo camal saalixa Ilaahay jalla wacala uu ku xidhay. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii iimaan iyo camal saalixa laga hela baa Ilaahay yidhi, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Ilaahay jalla wacala baa dhaaranaya, falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Nolosha wanaagsanaynu doonayno iimaanka xaggiisay ka agdhowdahay. Nolosha wanaagsanaynu dalbayno iimaan baa Ilaahay jalla wacala ku ballanqaada. Iimaan in Ilaahay jalla wacala la rumeeyo, iimaan Ilaahay jalla wacala la rumeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba loo rumeeyo, si dhammaystiran. Idaa habbat riixu liimaani atat bilcajaa'ib. Haddii dabaysha iimaanku ay kacdo, cajaa'ib bay la imanaysaa. Walaalayaal, iimaanku waa waxa xagga khayrka mar walba inoo hormarinaya. Haddaynu iimaankeenna ku dadaalno, khayrkuba inagu cuslaan maayo, khayrku waa inoo fududaanaya. Nataladad bificli aaacaat, daacaadka inaynu samayno ayaynu macaansanayna. Salaada inoo dhadhamaysa, Qur-aanka akhrintiisa inoo dhadhamaysa. Wallaahi hadday quluubtiinnu, waxaa Cuthmaan bin Cafaan laga tilmaamaa inuu yidhi, hadday quluubtu maanta fayoobaan lahayd oo quluubtu bilaa xanuun ahaan lahayd, lamaa shabicat bikalaami rabbiha, kalaamka Rabbigeed kamay dharagteen oo Ilaahay jalla wacala hadalkiisa kamaynan dharagneen. Maanta waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ku dadaalno ziyaadat aliimaan, iimaanka ziyaadinno. Ilaahay dadka mu'miniintu u yeedhaya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Dadka iimaanka laga helow baa Ilaahay yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisa ajiiba. Marka waxayna noolaynaya inugu yeedhayaan. Salaad baynu igu yeedhayaan, salaaddu wayna noolaynaysaa. Soom bayna ugu yeedhayaan, soonku inaku ina noolaynaya. Xaj bay inoogu yeedhayaan, xajka nolosheennii baa ku jirta. Dikri badan baa Ilaahay jalla wacala inoogu yeedhaya, dikrigu waa ina noolaynaya. Ilaahay jalla wacala daacaadkiisa Ilaahay inoogu baaqaya, daacaadka Ilaahay jalla wacala waa kuwa ina noolaynaya wey. Mar walbaynu daacaadka ku dadaalno, waa mar walba Ilaahay jalla wacala aynu raaligelinayno, waa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaanayo. Mar haddii Ilaahay jalla wacala ina jeclaadana, waxalaali waxaynu u baahanaya ina siinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmayaa Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canh ay hal gaadiid wada saaran yihiin, ayuu darsiga u bayaaminayaa ummadoo dhanna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam darsiga waa ugu talagalay. Waa min acdami alaxaadiid, waa axaadiista ugu cajiibka badan ee khayr oo dhan kulminaya. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, wiilow yaray baa rasuulku yidhi, waxaan ku barayaa kelmado ee kelmadaha iga weele. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali oo Ilaahay jalla wacala awaamirtiisa ilaali mar walba, saacad walbood ku jirtid. Amarka Ilaahay jalla wacala iyo amarka naftu hadday iska hor yimaadaan, keebaynu qadimaynaa? Amarka Ilaahay. Inaynu mar walba ka Ilaahay hormarinno, Ilaahay jalla wacala kiisa qadinno, mar walba Ilaahay jalla wacala amarkiisa sidaynu u fulin lahayn aynu ku dadaalno. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali awaamirtiisa, adigana Ilaahay jalla wacala baa ku ilaalinaya. Allahu akbar. Xifaadadiisu waa caam, isagaa ku ilaalinaya, isagaa ku xifaadaynaya, isagaa kuu hiilinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Ilaahay ilaali, meel walbaad u kacdid isaga ayaad ka helaysaa, gargaarkiisaad ka helaysaa, maxabadiisaad ka helaysaa, maciyadiisa. Ilaahay jalla wacala baa macaaga noqonaya, isagaa ku jeclaanaya, isagaa Ilaahay jalla wacala waxalaali waxaad u baahantao dhan kuu soo dhowaynaya. Meel walbaad u kacdi Ilaahay gargaarkiisa kama waayaysid, lambarkiisu marnaba isxidhi maayo.
Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad inuun cid wax weydiisanaysa, wax weydiisad hadday kaa noqoto, lambarka Ilaahay ku horre, Ilaahay jalla wacalaa weydiiso, keligii weydiiso, isagaa baryada mutaysta Ilaahay jalla wacala. Inaad Ilaahay weydiisatid, Ilaahay jalla wacala la hadashid. Imisaa ambiyada Ilaahay noo soo naqliyey iyagoo Ilaahay jalla wacala u qaylinayay? Walaqad naadaanaa Nuux, Nebi Nuux baa noo dhawaaqay baa Ilaahay yidhi. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada. Ambiyadiioo dhawaaqaya oo magaranaysa Ilaahay jalla wacala u qaylinaya baa Ilaahay noo sheegay. Mar walba xaajadu ku adkaato, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Arrin yar hadday murugo geliso, isla markiiba xagga salaada ayuu ku cararayay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabiga Cabdillahi bni Cabbaas uu u sheegayaa, haddaad inuu baryo ay kaa noqoto, Ilaahay jalla wacalaa weydiiso. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in ducada laynaga aqbalayo. Axad min adducaat ayaa wuxuu tilmaamaa maanta dadku siday xagga Ilaahay uga fog yihiin dad badanoo ka mida ayuu miihaal u keenay. Wuxuu yidhi, maalan nin baa kuu yimi, baahi badan baa haysata, lambaraan badan baa ka qaldan, waxyaabo badan buu rajaynayaa in loo dhammaystiro. Agtaaduu yimi, waa kuu yimid, baahi buu kuu sheegtay. Wuxuu yidhi, waniyoo hebelow, walaalow, adigaan kuu yimid, hawlna waan kaa leeyahay, dadkii oo dhan adigaa muxuuha iiga soo muuqday, baahidaasa ay haysata, taa kalena way haysataa, taa kalena way igu dhacday, dee inaad wax igala qabatid baan haah ayaan u baahanahay. Baahi badan buu ninkii akhriyey. Ninkii baahida loo sheegtay ninkiibuu ku hadal celiyo, wuxuu yidhi, walaal, aniguba wax badan kuma dhaamo oo adduunyo aan maanta kugu caawiyo ma hayo, laakiin walaal hebelow waan ku tilmaamayay. Maxaan ku siinayaa? Tilmaam baan ku siinayay. Waa xikmad cajiiba oo axad min adducaat in badan aan ka maqlay, jazaahu Allahu khayran. Tilmaamtuu bixinayay buu bilaabo. Wuxuu yidhi, walaalow, tilmaamteeda waxaa ka bilaabmanaysa aan ku siinayo, horta intaad kacdid orodoo soo weysayso. Weysada ma la yaqaana? Orodo he soo weysayso. Mar allaalii markuu weyse maqlo, ninkii baahidaa sheeganayay muxuu samaynaya? Ma dhoola caddaynaya mise waa xanaaqaya? Isla markiiba cadho. Waniyahu, ninku maanu caadi ahayn, sodii baahida maantao dhan waxu sheeganayay, waxay weysadan uu ka sheekaynay. Walaala, soo weysayso, laba ragcadoodna tuko. Isla markii wejigiisa cadho laga dareemaya, kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Isla markiiba cadho. War adeer, baahi baan kuu sheegtay, lambaraan badan baan ku leeyahy, waa iga qaldayin, hadalkayga maadan fahmin, maan kugu soo celiyaa? War walaala, maya, soo weysayso. Weysada ma carruur baan ahay buu leeyahay. Yaa ma qof gaaladii moodaysa? Waan ogahay, aniga weysaha ii tilmaamina, wax ii dhiib. Yaa ninkaas intee buu xanaaqaya? Weyse loo tilmaamay, laba ragcadood loo tilmaamay, xaggii boqorka la yidhi u kac, isagaa wax walba ku siinaya. May buu leeyahay. Isla markiiba cadha wejigiisa ka muuqata, wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay, adeer, de qof weyn baan ku moodayay, waa maxay soo weysaysadaad igaga bilowday? Maalinta dambe ninkan weysada ninka u tilmaamay cid ku soo socoto hadduu arko, muxuu samaynaya? War ninkaas waxba xaggiisa lagaama xigo, qof baad moodaysaa. May, maalin dhaweyd baan baahi u sheegtay, yaa lambaraanta iga wada qaldaneed oo dhan, orodoo soo weysaysuun buu igu yidhi. War qofkaasi qof ma ahee, ha ku tashanin. Isagiisina maalin dambe ka ag wareegi maayo. Soo sidaa maaha? Muxuu leeyahay? War intan inaad dhaantid baan ku moodayay, maalin dhaweyd baan ninkaa baahi u sheegtay, hawlaan ku yidhi ila qabo, soo weysaysu igaga bilaaba. Ar qofku qof ma aha. Laakiin ninkii baahida lahaabaa qof kale u tegey. Bal u fiirsa arrintaa. Qofkii kaleu baahida u sheegtay, ninkii kalena isaguna waxba ma hayo, laba qaawan isma qaad. Wuxuu yidhi, laakiin anna waan ku tilmaamay, tilmaam ayaan ku siinaya, laakiin intaanan tilmaamta ku siin, su'aalaan ku weydiiyey. Ninkii hebel hebel ahaaye, horta ninkaa maxaad isku haydeen? Ninkii hebel hebel ahaaye fii eedhka wadan jiray ee xoogaa bakhaarada lahaaye, baryii dhowitana waddannadaas jiimka ka kaca joogi jiray, xaggee ninkaa maxaa isku ahaydeen? War ninkaas waa ilmaadeerkay. Oo ninkaa maxaad la hadli weyday? Waa nin xoogaa jeebabkiisu kuusan yihiin, 2 sannaba iminka lambarkiisaan raadinayay buu yidhi. 2 sannoo ku dhan ha lambarkiisaan la'a. War maanta lambarkiisa anaa ku hayaba ninkii ku yidhi. Intee baa ninkaasi farxaya? Cajiib, farxadda ka muuqata iyo fadhiguu bedelaya. Markaasuu leeya, war raggan oo kale loo yimaadaa, raggan oo kale ha ayaa howlaa loola yimaadaa. Yaa hadda waxba muu siinin.
Ninkan uu tilmaamayo inuu nool yahay ma oga, inuu faqiiroobay ma oga, waa nin waddan kala jooga, inuu lambarka ka qaban, inuu wax ka yeeli doono, inuu nolosha joogo, inuu adduunyo hayo, waa axwaashaadoo dhan ma hayo, laakiin lambar makhluuqoo loo tilmaamay keliya ayaa farxad gelisay. Lambarkii Ilaahay jalla wacala markii loo tilmaamayna wuu ka cadhooday. Kii makhluuqa u tilmaamay waa u duceeyey, war raggan oo kalea loo yimaada marka howluu ku haystaan buu yidhi. Kii shalay weysada u tilmaamayna muxuu lahaa? Ninkaas weligii hawl hawla tegina, weysu haddii kale inii diri, nin wax kula qabanaya ha, nin wax kula qabanaya ma aha. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu mar walba xagga Ilaahay jalla wacala u kacno, inaynu yaqiininno wax allaale waxaynu u baahannahay Ilaahay jalla wacala inuu inoo hayo. Waxaynu haysanno dhan yayna siiyey, wax allaale waxaynaga maqanna isagaa inoo hayo. Inaynu gacmaha hoos dhiganno. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad inuun cid aad wax weydiisanaysid, Ilaahay jalla wacala weydiiso. Yaa Rabbi, yaanay kuga adkaanin. Waida stacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo doonaysidna, Ilaahay jalla wacala kaalmo weydiiso. Ilaahay jalla wacala la heshii, isagaa wax ku siinaya, isagaa ku kaalmaynaya, isagaa faqriga kaa saaraya, baahi allaaliyo baahidaad u baahantay isagaa gudaya, cabsi walbood leedahayna Ilaahay jalla wacala isagaa kaa dulqaadaya. Ambiya.